Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Saalax Jaamac ayaa sheegay in loo baahan yahay hay-ado maaliyadeed oo leh sharci adag oo sugan si loola falgalo dunida hormartay. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka UK ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, halkaasi ay wadahadallo kula yeesheen dhigooda Etoobiya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada xilitabinta warka duhurnimo ee Shakaal. Xilitabinta warka duhurnimo ee Shakaal, haddii Allaha wadala raalli ka noqdo, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Muxiidiin Maxamed Nuura. Waxaad ku maqli doontaan warar iyo warbixino xiise leh. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mudane Saalax Jaamac ayaa sheegay in loo baahan yahay hay-ado maaliyadeed oo leh sharci adag oo sugan si loola falgalo hay-adaha horumarineed ee caalamka.
Intii la hadlayay su-aalo fara badan ayaan isweydiinayay. Waxaan horta soo xasuustay Soomaaliya, dalkeennu duruufihii uu soo maray ilaa iyo lixdameeyadii. Dadaal buu wuxuu ugu jiray inuu dhaqaale ahaana isku filnaado, horumarna sameeyo. Hadba afkaarta sabankaa joogta baa lagu duulayay. Markii kacaankii uu dhashay, dee xornimadii kabacdi 9 bilood un bayba haysatay dowladdii dimuqraadiga ahayd. Waxaa aada loogu dadaalay in la qaato afkaar caalamka soo korayo dhamo uu qaatay oo ahayd import substitution, in dalka wax laga soo saaro, iridaha la xidho, laysku filnaado, dowladdu dadka ay wada shaqaalaysiiso, halkaa hayaanka laga galo, nimcada halkaa laga galo ayaa la qaatay. Xoogayna kusoo qaadqaadanay, libin badanna lagama gaadhin oo adduun weynihii waddadaa qabsaday in badan dib u dhac bay ka dhaxleen markii dambe. Haddii toddobaatameeyadii waxyaabo fara badan la dhaqaajiyey oo hay-ado fara badan la aasaasay oo dadku ay u shaqo tegi jireen shirkado waaweyn oo dowladdu ay leedahay, ama caana ha soo saaraan, ama tamaandho ha soo saaraan, ama sonkor ha soo saaraan, ama dhar ha soo saaraan, ama hilibba ha dhoofiyeen, Kismaayo ku taallay, ama Laasqoray ha laga furo mide, dadaalkaasi wuu hana qaadi waayey adduunku. Markaa wuxuu yidhi globalizationku adduunku labadaasay u kala saartay: qolo hiigsanaysa horumar iyo barwaaqo iyo nabad, iyo qolo dib u socota, mugdiga ku socota. Nin kale oo la oran jiray Robert Wade baa jira, buug buu qoray caana oo uu leeyahay Governing the Markets. Waa tan markaa hadda arrinteenu ay khusayso. 92-dii baan u malaynaya. Wuxuu isbarbar dhigay dee nimankaa cadcad ee Yurub iyo ku dhaqan Maraykanku, iyagu horumarka say ku gaadheen waynu ognahay oo industrial revolution iyo innaga wixeenii iyo wixii aadamaha kale intay isku darsaneen baa horumareen, oo Hindiyada faqriga u dhammaataybaa xoolahoodii iyo hantidoodii meelaha kalea lagu dhisay, ilaa adduunku saasuu isu dulmanaya weligii. Laakiin inteennan dambe dalalka faqriga ka baxay ee horumarka sameeyey ee la taaban karo ee hadda la tartama waxaa ka mid a Kuuriya, waxaa ka mid a Singapore, waxaa ka mid a Malaysia, dalalkaasaa ka mid a Japan, Chinaha oo inta dambe isna isa saxay. Astaa maxaa dalalkan ay u horumareen Soomaaliya iyo inta la midana loogu dawariyaa buu ninkaas isweydiiyey. Saddex masaluu sheegay marka miiskanay maanta joogaan. Wuxuu yidhi dalkaa waxaa horumariyey horta awalan, wuxuu ku bilaabay waa dal 30% incomekooda ay dadka dalkaa u dhashay horta save garaystaan oo ay dhitaystaan oo meel dhigtaan. Meeshay dhigtaana wuxuu yidhi waa bangiyada. 30% qofku wixii uu la soo baxo meel buu dhiganaya. Maraykanka iyo meelaha kalena 30% baa qofka amaah lagu leeyahay, credit card wax la yihahda ku nool yihiin. Wuxuu kaloo yidhi saddex qolaa horumarisay. Wuxuu yidhi dowlad iyo siyaasad toosan oo aan liclic ku imanayn ama kala qaybsanaan fara badani oo saas isu wadata kow, birokraasiyad iyo shaqaale rayida oo laga dahaadhay pressureka bulshada, hebel iyo magacow iyo hebel baan wataa iyo aan lagu keenine, xirfad iyo aqoon lagu soo xushay, waa shaqaalaha rayidka ee dowladda. Iyo wuxuu yidhi bangiyo ilaaliyey oo kaydiyey oo haya lacagtii qofkiiba 30% uu save garaystay oo balaayiin dollar ah, iyo qolo hal abuur le oo warshado Rabta inay samayso. Markaa dee Honda iyo Toyota iyo LG Soomaali walba ma aragno, rag innagoo kale horta soo samaystay. Dowladda dadaalkeeda waa laydinka warramay. Beene Beene iyo wasaaraddiisu waxay soo saartay sahanka, waxay soo saartay, maxaa la yidhahdaa, budgetka qoyska Soomaaliyeed. Cilmi financial sanctions law iyo buu meel mariyey, maxay ahayd, iyo extractive industries oo dawo ah, waa dawo. Ma nihin dad ku noolaan kara mugdi halka adduun weynuhu uu ku nool yahay ilayska. Ma ahaan karno dad yidhaahda dadka yagana ID u samayn mayno, bunuugtayaduna sharci yeelan maayaan, dhakhaatiirtayduna sharci yeelan maayaan, adduun weynahana waanu la falgelaynaa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka UK ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasi ay wadahadallo kula yeesheen dhigooda Itoobiya.
Guddiga joogtada ee xiriirka arrimaha dibadda iyo nabadda ee Golaha Shacabka ayaa maanta kulan la qaatay wafdi ka socday baarlamaanka UK, iyadoona kulankaasi uu ahaa mid lagu xoojinayay xiriirka baarlamaanada. Guddoomiyaha guddiga joogtada ee xiriirka arrimaha dibadda iyo nabadda, Danjire Dima Nagowa, ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ee kulankani ay tahay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga baarlamaanada labada dal, wuxuuna intaasi ku daray inay dalalku sameeyeen xiriir diblomaasiyadeed oo soo bilowday qarnigii 19aad. Tan iyo markaas labada dal waxay lahaayeen xiriir aad u wanaagsan. Guddoomiyaha ayaa xusay inay UK doonayso inay xoojiso xiriirka ay la leedahay Itoobiya, maadaama ay dib u soo nooleysay xiriirka ay la lahaayeen dalal badan xubinimada Midowga Yurub. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu qeexay xildhibaanka baarlamaanka HPR uu ka qayb galayo kulamo kala duwan oo ay ka qayb galayaan xildhibaanada baarlamaanka si ay u dhisaan bilicda dalka iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xoojinta diblomaasiyadda baarlamaanka. Xildhibaan Robin Muller oo ka tirsan baarlamaanka UK ayaa sheegay inay tahay soo dhoweyn aad u wanaagsan iyo mudnaan aad u wanaagsan inaan booqanno Itoobiya oo aan fursad u helo inaan wax ka ogaado taariikhda qaranka weyn, fursadaha iyo caqabadaha dalka wajaha. Waxaa wax cajiib ah inaan la kulanno guddoomiyaha oo aan kala hadalno siyaabaha loo xoojin karo xiriirka, waxyaabaha aan wadaagno, fursada aan ku dhisno xiriirkeenna taariikhiga ah iyo inaan aragno sida aan u shaqayn karno oo aan ku eegno xiriirka sii kordhaya ee ka dhexeeya baarlamaanada, ayuu yidhi. Xildhibaanku waxauu intaa ku daray inaanu dib u soo celin doonin martiqaadka uu fidiyey afhayeenka golaha baarlamaanka UK si uu wada hadal ula yeesho dhigiisa afhayeenka golaha baarlamaanka dalkan Itoobiya.
Dalka Finland ayaa noqonaya dalkii 31aad ee ka mid noqda isbahaysiga NATO.
Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in Finland ay ku biiri doonto isbahaysiga milatariga maanta oo Talaada, wax ka yar hal sano kadib markii uu dalkani gudbiyo codsigiisa ku biiritaanka NATO, tallaabadan oo jawaab u ahayd duulaankii Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Stoltenberg ayaa u sheegay warfidiyeenka ka hor kulanka wasiirada arrimaha dibadda ee NATO ee Finland ay kusoo darayso isbahaysiga ciidanka militari oo si wanaagsan u tababaran una qalabaysan, kadib markii dalka Turkigu uu ansixiyey ku biiritaankooda, maadaama loo baahan yahay in dhammaan dalalka xubnaha ka NATO ay ansixiyaan dal kasta oo kusoo biiraya. Xogayaha guud ee NATO ayaa sheegay in uu si wanaagsan ugu qanacsan yahay in Sweden ay sidoo kale xubin ka noqon doonto isbahaysiga NATO, taasina ay mudnaanta koowaad ugu jirto in ay hirgasho. Turkiga ayaa si weyn uga soo horjeeda xubinnimada Sweden, iyada oo Turkigu uu ku eedeynayo inay Sweden gabaad siiso kooxo uu arko argagixiso. Xogayaha NATO ayaa sheegay in Sweden ay fulisay tallaabooyinkii lagu heshiiyey ee walaaca ku hayay Turkiga. Xogayaha NATO ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in uu dalbaday in hoos loo dhigo joogitaanka ciidamada NATO ee dhinaca bariga ka hor duulaankii ballaadhnaa ee Ruushku uu ku qaaday Ukraine, halka dalabaadkii Putin ee ku aadanaa Finland iyo Sweden ay u dhaceen si cagsi ah. Xogayaha guud ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay ciidamo badan oo NATO ay joogi doonaan dhinaca bari ee isbahaysiga, maadaama xubno cusub ay kusoo biireen NATO.
Dab xoogan ayaa saaka ka kacay suuq weyn oo caan ah oo lagu iibiyo dharka, islamar ahaantana ku yaala caasimadda dalka Bangladesh.
Dab weyn ayaa ka kacay suuqa caanka ah oo lagu iibiyo dharka jaban oo ku yaala caasimada Bangaladesh. Dabkan ayaa ka bilowday suuqa Banga Bazaar ee magaalada Dhaka saacaddu markay ahayd 6dii subaxnimo ee saaka, balse lama sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay dabkaasi, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada debdemiska ee deegaanka. Waxa uu sheegay in debdemiska oo ka kooban 47 unug ay ku howlan yihiin sidii ay u damin lahaayeen dabkan, kaasi oo qariya xaafadaha ugu da-da weyn magaalada oo uu ku kacay qiiq madow. Ma hayno ilaa iyo hadda warar deg deg ah ama cadaynaya khasaarada rasmiga ah ee ka dhashay dabkaasi, ayuu yidhi, balse milkiilayaasha dukaanada iyo saraakiil dabdemisa ayaa sheegay in suuqa Banga Bazaar iyo saddex goobood oo ganacsi oo ku dhow in ay gebi ahaanba gubteen. Anwarul Islaam oo isna sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada debdemiska ayaa sheegay in aysan waxba kala soconin sida uu dabkani ku bilowday. Qaar ka mid ah 600 oo debdemiska ah ayaa ka shaqaynaya sidii ay dabka u xakameyn lahaayeen, ayuu afhayeenka waaxda debdemiska ah Rakibul Islaam u sheegay wakaalada wararka ee AFP. Afhayeen u hadlay militariga ayaa isna war uu soo saaray ku sheegay in diyaarada helikobtar ah oo ciidamada cirku ay ku biirtay dadaalka dabka lagu daminayo. Muuqaal hawada laga sii daayey oo laga soo qaaday mishiinkan waxgoynayay ayaa muujinayay boqolaal dad ah oo dabka ka daawanayay meel sare oo u dhow. Suuqan ayaa ah mid caan ah oo loogu talagalay qiimo jaban in lagu iibiyo maadooyinka reer galbeedka, iyagoo iibinaya dharka laga soo saaro warshadaha dharka ee magaalada ku yaala, balse ku guul daraystay in ay buuxiyaan heerarka dhoofinta.
Waa tiin akhyaarta na daawanaysay. Intaas waxay noga war waxaan idinka hayna guud ahaan dalka, deegaanka iyo daafaha caalamka. Warka duhurnimo ee Shakaal TV intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Warkan waxaa idinla socodsiin anigu Muxiidiin Maxamed Nuura. Intaan warka warka xiga ku kulmayna, aniga iyo bahda Shakaal isku duba waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.